Haddaa boolista Jarmalta aniga ama dowladda Jarmalta nin horta odagaan oo Daahir la dhahayo horta Holland oo joodaa, isku dowlad maba nihinbo. Asaga Holland oo joodaa, anagana Germany aan ku noolaa. Sharci buu isiiyeen Germany, way isoo dhaweeyeen. Afta waxaa ta barateen way cusubtaa, way ku cusubtaa. Ani ma cusbi, 2 sanaa joodaa, 2023-daa imaaday, ma cusbi. Tulay 2023-da wax badanaa laga joodaa, hadda ma ahan 2023-da, hadda ma ahan. Meeqa sanaa laga jooda? 2024-taa dhamaatay, 2025-ta hadda debadebo oo dhammaan rabto. Tulay wax badanaa laga joodaa hadda, waqti dheer waaye, ma fahmaysaa? Ani Jarmalna dee inta 2 sano ku dhawaad qof joodana ma cusbo. Tulay mana qof in badan joodana ma ahan, qof hadda saas u cusubna ma ahan. Xoogaa waa dad waxa qof jawigii dee 2 sano ma yaro, waa qof jawigii Yurub fahmay.
Stella, waddanka waa la qabsatay, laakiin waxa ku saxan tahay.
May Waqtigaa wadaa, ila hadal horto, ila hadal.
Ku soco, sii daa.
Horta odaygan Daahir la dhahayo Holland oo joogaa, anigaas isku dowlad ma nihin. Wuxuu ku dacwoonaya in aniga asagaa dhibaato uma teysan, waxba uma teysan, asagaaba dhibaato noo teystoo nacaynayay, na daba socday, maantana ammaan aad ka heli weynay oo tey. Wuxuu le hadda wuxuu leeyahay dowladda wuxuu ula tegi rabaa sidee isku dhuuqaayaan nintaa iyo naagtaan, sidee ma aragta hadda dowladda Jarmalka inuu waxaas ula tago rabaa, uu dhaho sidee nintaan iyo naagtaan isku dhuuqaayaan, saas inuu dhaho saasuu rabaa hadda. Teeda kale, magacyadan oo soo qorana sharciga maba noogu qornaba. Nintayga magaciisa sharciga maku qorno, magacaas oo Sheekh Dalmar nintayga uuma qorno, nintayga magac talaa sharcigiisa ugu qoran, internet ma sheegayaani. Marka odaygan oday xanuunsan waaye. Meesha uu dacwada ka gudbistana waa Baarliin. Meesha uu dacwada ka gudbiyey uu iga dacweynayo waa Baarliin. Baarliin waa meesha aniga isbitaalka qaliinta lagu sameeyey waaye, ee dhaheen 2 bilood nin la-aan ma ahaan kartid. Markaan ku qalno, operation aan kuu suubinaynaa, waa ku qalaynaa, kadib nin raadso, 2 bilood gudahood takhtarta nin ku raadso. Magaaladii laga dhaha waaye Baarliin. Waayo ani Germany.
Hadda waa soo helay ku dheh.
Adkaata, adkaata.
Magaaladii ii saxda waa inaan nin haysan karo, heli karo.
Maasha Allah. Qurxin.
Meesha dacwada u gudbisto waa magaaladaas. Waa oday xanuunsan, odagaa oday xanuunsan waa Soomaali.
Keep going, keep going. Ilaahay
Soomaali Maxamedey, midda kale midaa idiin sheegaa, Soomaaliya qofka noloshiisa asagaa xor u ah. Bal hadda Xasan oo oday weynaa tahay, adeerow, adeer waxaa tahay qof weyn, qof tirtaada iyo madaxaada waa ujeednaa, nin weyn baa tahay, sawirta kuu saar haddaa adiga tahay. Ilaahay tabaqay. Hadda odaygan Daahir la dhaha miyuu ku saxsan yahay inuu aniga nolosheeda, qofta biniaadanta nolol buu leeyahay, joos buu leeyahay, inuu nolosheeda talo, inuu dee yiraah waa ku dacweynayaa nintaygii, ani uu yiraah waa dacweynayaa? Yani hadda waxaas wax loo yani dulmi ma ahan miya? Ilaahay tabaq, because qofta dee lamaana wuu yeelan karaa, asagaa noloshiisa xor u ah, wuxuu rabo samayn karaa. Tan waa adduunyo, qofta biniaadanta laguma mashquulo. Teeda kale, Germany ani waa i taqaanaa dee, nin oo Holland degan Germany warteeda ma maqlayso. Hadda odagaan hadduu xataa dacwoodo oo Germany wartiisa waxba kama soo qaadayaan, asagaa xanuunsan. Waayo fiiri, wadantu igu dacweynayo waa wadanta aniga sharciga iga sii isoo dhaweeyey. Inaan xanuunsanahay iyo inaan waalanahana dee wuxuu yiri gabadha way xanuunsantoo dhaha, aan u sheegaa u dhaha. Ma Germany baa mood inaan hadda inaan xanuunsanahay, inaan fiyoobahay, inaan waalanahay? Germany inay moodtaa ma moode? Because ani fiiri, wadanta istama imaan, wadanta xoogaa baa joodaa, kuley taar caafimaad baa leeyahay, waa layla socdaa inaan waalanahay, saa u dhaqmo, inaan xanuunsanahay waa layla socdaa. Ani dee kuley wadan aan ku noolahay oo nabadgelyo isiiyo, sharci isiiyo waayo, xaaladeeda wuu og yahay inaan qof fiyoobahay, waa ii jeeda aan waalnayn. Dee nin haddaan yeeshtana qof dumar ahay oo saaxiib waa yeelan karaa, nin waa guursan karaa, dareema igu xiran. Midda kale, wadanta markaa imaado ani inaad gudanaha sheegay, waana gudnaa, been ma ahan, si xunaa u gudnaa. Gabdhihii waxaan ahay Soomaaliya si xun loogu duday, weliba ani meel baadiyaha loogu duday, Muqdisho looguma dudin. Waxaa loogu duday meesha maxay ahayd, Ceel Macaan baa loogu duday. Germany markaa imaaday waa maray wareysigaa ku mar, wareysigaa ku mara, waxaa dhahay caadada waa ku xanuunsadaa, in anigana waxaa u baahanahay dee maaragtay waa gudanahaa iri, waa la hay qala ma dhihin, laakiin waa gudanaha basa istadha. Aytaa qalitaantii igu sameeyey, waxay igu dheheen si xunaa u gudan tahay, ma ku qalnaa, yacni dareemahaada se kuusan oo tee baa ku dhah. Dee wayna i qaleen. Takhtarta martuu i qalin wuxuu yidhi 2 bilood gudahood waa inaa nin ku raadstaa, 2 bilood nin iska ilaali. Meesha markay kuu raysato 2 bilood aa joogtid, nin raadso, muhiim waaye. Ee nintina waa ninta kadib 2 bilood markaa badsado nin waa heli waaya, saa u raadinaya, waa isfahmi weyne. Kadib hal sanaan jooday, kadibaa nintaan helay. Dee alxamdulilah. Marta dee muxuu iga rabaa marta odagaan oo Holan jooga, cabtooyda oo nolosha ka dhacay, ani muxuu iga rabaa? Ma inaan nin haysto, nin inaan helo oo igula dagaashan yahay, ma nolosheeda igula dagaashan yahay?
Waa dacweynaa, maxay tahay? Muxuu igu dacweynaa? Midda kale, gabadhan briso nintaan ku haya, gabadhan way xanuunsan tahaa leeyahay. Nintaan dee maaragtay waa idab daran yahay. Baraq inaa xanuunsanay baaba lee jeeda. Haddaa xanuunsanahay, ma sharciyaa laysii lahay? Haddaa xanuunsanahay, ma 3 sanoo Janeefa oo qaxootiyaa laysii lahay? Sharciyaa ii xaraysana. Qof xanuunsan maa sharci la siiyaa? Qofta xanuunsan isbitaala lagu hayaa. Ma qof xanuunsanaa guri taam degan oo guri ku nool oo maaragtay ceeri la siiyaa oo iskuul aase la dhahaa? Qof xanuunsan waa qoftii la dabiibi jiro. Qof xanuunsan sharci maba la siiyaba, because dowladda Yurub markay sharci ku siinayso, waxay is leedahay qoftan waa dhalinyare, wadantii ha ta shaqaysto, wax ha qabsado, sharci ha qaato, noloshiisa wax isku tara ee u siisaa. Laakiin markuu qofta xanuunsan yahay oo qof dee xanuunsan oo yahay, sharciba lama siiyaba, waa la xanaaneeyaa, tiniiniyaali daawa loo qoraa, meel oo lagu hayaa jirto dadka xanuunsanaa la deeyaa, soo moodid isbitaalaa la deeyaa. Ani ma xanuunsani. Germany ani toodii Germany markaa soo delaya waa iska waalwaalay, inaa xanuunsanaha u matelay. Yacni daday ila dejiyeen, dad ajaaniba caraba ila dejiyeen oo odayan Daahir la dhahayo oo Daahir Candha oo xasita, dad oo ta darana ila dejiyeen. Carabta waa iska taqaanaa, Soomaali waxay dhahdaa carab iyo cadaab. Dad carabay ila dejiyeen. Ani Germany qofta martaa toodii wadantooda soo delaya way dhibeen. Carabta nimanay ahaayeen, way dhibeen, way abayuuseen. Kadibna adiga faraha ila soo daldalay, xataa waxay ugu dhaheen lacagaa ku siinayna aan isfahano. Way ila deganayeen, ana waa ta diiday. Kadib waa isfahmi weyn, waa ismurunay, way i caayeen, Soomaali bay caayeen, anay i caayeen. Waxay leeyihin midibtaada saan waaye, midibtaada madow waaye, waa wasaq, waa saan. Adigo aflagaado idintaa wasaqaan, carabiya xumo urayso oo baktigaa oo nijaastaa baa iri, waa caayeen. Adi martii dambe waa isku fafatanay. Kadibna alaabtaa jebiyeno, waa xanaaqanay. Waxaa dadta hadday xanaaqaan alaabta jebiyo, alaabtii bateeriyaashii wixiyaa jebiyey. Kuwa taamta oo dowladda Germany, kuwa taamta oo dowladda taamta ka shaqeeyo, alaabtaa jijibiye arkeen inaa waalanay u maleynaya. Yani waa fafatada, carabta iyo dulmisaa u fafatada, candhuufaa ku tufay, waa caayay. Carab uraysaa tiinaa oo addoome eh. Wadanta Muqdisho imaadiin addoomaa ta tiinaa. Ma anoo Soomaaliya, adoo carab oo addoon eh, aniga gumaysataraa ku dhaha. Adi waa u fafataday. Martaas cadaanta, dadka cadaanta oo Germanyga waxay igula yaabeen waxaa waaye martii buuqa lasoo galo, qofkii cadaanta ahay baaba u fafa, waxaaba leeyahay idaa idaa kursiyaan qaadana dagaalkii.
Shaashada gargaraaca, live-kana soo follow gareeya, saa nin soo qabto dadkan follow Haye, haye, haye.
Idhageysee, idhageysee Xasan. Xasan oo mar dambe aniga waa xanaaqa, aada u xanaaqa. Carabtina way iga leexa, way xushmee waayeen, anigana waa xanaaqa, aa isla deganeen. Kadib ana isbitaal oo waxaa leedeeyey dadka oo dhimirta la oo isku buuqo aa leedeeyey. Martii leedeeyey cirbad malee u durin. Markay ideeyeen isbitaalka, takhtarta wuu ibaarbaaray, waa lay wareystay. Anima waalniyaa iri. Dadka guriga oo ila dadka isbitaalkan iteena way qaldan yihiin aan ku dhahay, waayo guriga carabta aa la deganaa aytaa i dulmiyaan ku dhahay, aytaa nafta ii teenay. Niman badan waaye, anigana hal gabar ahay, mana isfahmayno, naftaasayna ii teeneen aan ku dhahay. Aniga qof xanuunsan ahayna waa ii jeediin oo tay. Kadib waa la isbitaalka hal cawaa seexday, waa la ii soo celiyey. Mar labaad, mar kale haddana dagaal dhacay. Isbuuc kadib haddana carabti waa ila dagaashay, ila deganeed, ajaanibta ila deganeed waa ila dagaashay. Haddana dagaalki meeshii oo ta bilowda, anay dhala iyo waxaasaa ta jijibiyey, kuraas oo meesha taalo nugula hayay taamta aa jijibiyey. Kadib security wixii baa imaaday, dadkii meesha ilaaliha cadaantii waxay ii waceen ambulance degdeg ah, waa laygu qaaday, boolisaa imaaday, alaabtii jijibisaa la dhaha. Kadib isbitaalkii waalidaa laygu celiyey. Isbitaalkii marta laygu celiyey, takhtartii wuxuu dhahay, Soomaaliya martaa joogta maxaa soo diyaaray igu dheheen. Waxaa dhahaa madaxa xanuun ii soo diyaaray, mindi baa lagu soo dhuftay. Soomaaliya martaa jooga dhibaato fara badanaa soo maray, mindida xataa dhaawac waa tanaa dha, waa ujeedii, waa tusay. Waxaa ku dhaha aniga dhibaataa soo maray, anoo dhibaato soo maray oo tahriibtiina dhibaato ta soo maray, waa inanta waa ii nasteexeeweyseen baa ku dhahay. Dad oo waalan oo carab waalan oo cadaabaa ila dejiseen dee oo dhaqan xun. Carabta ilinta ma taqaaniin ku dhaha, anaa aqaan dhaqamadooda, waa dad aad u xun, waa ila dejiseen, cadow waaya iri. Dee aniga afritaannimadeedii, soomaalinimadeedii, tartideedii bay diidan yihiin. Waxay rabaan inay igumaystaan, idulmiyaan ay rabaan ay waana niman ma xishoonayaan. Ani qof dumara ahay, weliba maa tibdhi ila dejisiin aan ku dhaha, xataa tibdhi caraba maa ila dejisiin ama ajaaniba, waayo aa iila dejisiin aan ku nin, yacni nin maxaa iila dejisiin? Nin maba isfahmaynabe, inuu idulmiyana dee xaqu u leeyahay, because isma fahmayno. Adi meeshii ah lagu qorqoray. Kadib boolisti iyo kuwii meesha iteenay oo isbitaalka waalidii iteeyey way naga soo tageen isbitaalka. Marka takhtartii wuu ii imaaday, wuxuu i tiriyey qol oo taamira ku xiran tahay, dadka waalida loogu talagalay, qol oo taamira, qol taamira tuduud ku xiran tahay oo qofta caadi looga dhaxartahay sirartiisa iyo wixiisa, oo taamira caadi oo saas kusoo fiiris ku xirantuu i tiriyey. Qolta taamirada markuu itilaayo, wuxuu rabay inuu igu fiiriyo saa u dhaqmaayo. Adi qoltaas taamirada 3 beri 4 beriyaa laygu haayay. Takhtartii yacni hore cirbad istamatee duray muta daawana ima bilaaba qasab horto inuu ogaayo waa inaa ani waalanahay, inaa fiyooba, waa inuu ogaadaa waxaan la sheegaayo.
Inuu ogaado waayo inay wax ta jiraan mota, waa inuu ibaaraa horto. Adi takhtartu cabaar igu haayay, 3 beri 4 beriyaa meeshaas ku jiray. Anigana istama waalin, derbi madax kuma qaraacan, isma waalwaalin, takhaatiirta lama dagaalin, waa isdejiyey. Musqusheeda haddana waa qubaysanaya, dhartaa ista bedelayay. Takhtarta martoo baahi qabato hurdada soo kac, waxaa dhahay cuntaa u baahanaya isiiya, way isiinayeen. Quraacdii aaba ta dhameeyey, subax walba waa soo kacaa, quraacaan rabaa taaganaya, qadada halayteena nyuq. Takhtartii qoltii waa laygu teenaa, wax walba dig baa siinayaa, baradho, hilib, adduunyo. Takhtartii wuxuu yidhi qoftaan maba waalno, ma fahamtay? Qoftaan cuntada cunayso, soo qubaysayso, sidii qofiyo u dhaqmayso, taligeedna ma hadlayso, jawi degana iskaga jirtaa, taleefonkeeda waa ku hadlay, caadiya u hadlay. Qoftaan maba waalno yidhi, qoftaan qofiyo aqligeeday qabtaa. Kuwii meesha iteeno waca takhtartii, wuxuu yidhi gabadhaan ma waalna, iga wada, ma fahamtay? Qoftaan qof waalan ma ahan, iga wadoo dhah. Aate kuwii meesha joogay, kuwii meesha iteenayaa la wacay, waxaa la yidhi gabadhaa iga wada. Way i wadeen, way i wadeen, ma garato? Gurigay igu celiyeen. Maalin dambena takhtartaas leema deenin, because inaan waalnayn buu aragay takhtartii. Takhtartii marta nin u shaqaynaya oo takhtarta takhaatiirtana subax walba way ii imaanayeen, waxay dhaheen inaa isdisho maa rabtaa, inaa iswaxaysa maa rabtaa? Mayaa dhahay, bismillah, nafteeda waa jeclaa, weligeena ku fitirin, laakiin waxaan dhahay yani meeshan waxaa ii keentay waxaa waaye yani carabta iyo ajaanibtaa dhibsanaya, because niman in leela dejiyey waxaasaa dhibsanaya. Marka waxaa u baahanaa ku dhaa meel kaligay aan ku noolaado iyo respect in la siiyo. Laakiin maadaama tahriib soo maray, wadankaygii martaa jooday daryeel aana helin, dhaawacii waxyaalihii uu soo gaargaaray, yacni waxyaalo badan baa tabanaya, laakiin ani ma waalni baan ku dhaha. Waa u jeednaa dhah inaan waalneen. Kadibna dhakhtartii waxay sameeyeen, maxaa la dhahaye, waxay dhaheen meesha aad joogto, magaalada aad joogtaa cunsuriya, magaalada dadka ku hayaa dad xunay dhaheen oo cunsuriya oo ajaanib nacayb, laakiin adiga waxba ma qabtid. Kadib dadkii waceen, way ii celiyeen, gurigii lee u celiyey. Kadib dib dambe qoladii cadaanteed dib dambe isbitaal waa la imateen, because isbitaalka baroobo iga qaada, mar dambe ha ii soo celin oo dhan qoftan qof waalan ma ahan, waa tijaabiye, kaamira ugu xiray, waa ku fiiriyey u dhaqmayso, qoftan qof xanuunsan ma ahan, mar dambe ha ii keenin Allah. Walaahi mar dambe iima keenin, normal ani marta qof waalan ma ihi. U socda.
Maasha Allah, dumaashi waa mahadsantahay, aadaa u mahadsantahay. Xasan oo hal iyo labaan leeyahay anigu. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhowaada, qolka ugaas ku soo dhowaada. Style Demon dumaashiday, maasha Allah, waa caafimaad qabtaa, caafimaadkana Ilaahay ha kuu sii wanaajiyo, cimriga Allah kuu dheereeyo. Maasha Allah, Xasanow dee waa ujeedaa, ma garata, gabadha waa laga gardaraya. Midda kale fiiri, warqad la qoro iyo waxaas Jarmalka. Anigu saan hadda inta hadlaysa waxaan Google gareeyey sharciga Jarmalka. Isbitaal ama clinic maalin aa booqatay, adiga iyo dhakhtarka wixii ka dhexeeya, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa patient and doctor privacy. Cid kale oo heli kadha ma jirto. Qofkii breach gareeya dembiyuu ku geli karaa, ma garata? Ya wixii breach ah, patiency iyo doctor privacy waa arrin weyn waaye, ma garata, Hiba? Yes.
Maya, inaa maya Maya, inaa fahamtay isku da odaygaan Xasan ayeen, odaygaan Daahir la dhahaayo, wuxuu dhow amaano way waalantaa leeyahay, nintaan halaga qabto, waa biyuusooba gabadha saan waa Germany xaaladeeda ayakaa kusoo daalo, isbitaal waalin jiifiyo, xaaladeeda kusoo daalo, inaan waalnayn wadaadayo, inaan fiyoobaha artayo dee.
Ayaa lagu dhahay Hiba privacy.
Mama style taa waa ognahay, waa sheegtay.
Marka dee ma Germany baa hadda marka ka dhegeysanaya qoftaan way waalantee?
Maya, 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 maya.
Ka dhegeysanaya odaygaan.
Ninkaan waxba lagama dhegeysanayo.
sida Isdaalinaya, sida xanuunsan oo isdaalaya.
Ha, maya, style waa Waxay ku
Horta ninkan ha Warsama dhamayso.
Xasan oo hal markoodan kuu sheega abo, waxaan la dhahaayo ii sheeg, PSD ga qof kastuu ku dhacaa, dadka dagaalada soo maray, dadka tahriibka soo maray, qof qofkiisa ka dhintay, PSD wax la dhahayo wuu soo maraa.
PSD maaha, PTSD.
PSD aan ku dhahay dee, PSD aan ku dhahay.
No, PSD ma PTSD waa
PTSD ga fiiri abo, PSD.
Post stress disorder.
Gabadhan waxaa ma qabtee, waa caafimaad qabaa dhahday.
Kaas waali ma aha.
Aniga qaldan.
Fiiri abo, qof kasta oo bili aadana wuu ku dhacaa, waali ma aha. Kaasoo kaleetana meelna ma lagugu xiraayo, magaciisa laguma gelinayo, laakiin waxaa jirto, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, freedomkaaga adoo haysto aa wax walbana samaysan kartaa. Gabadhan say sheegtay, dhibaatooyinaan soo maray ay dhahday, ereygaasaa loo geliyey meesha. Taas waay mar kasta in aysan buuq aysan arkin daraaddeeda aa loogu ilaaliyaa. Ambalaas hadday wacato, hadday dad la hadasho, kulli waxaasaa soo baxaya rekorkeeda ku jiro. Ha ahaato waalina ma aha, ilmana ma laiskugu diido, nina laiskuguma diido. Taas dad waxaas qabaana waxaa jirta Soomaaliya maalin walba ciyaal dhalaan.
Okay, anigu gabadhan su-aala Ninkan Daahir aan kaaga sheekeyna, Daahir wuu kaaga daran yahay.
Qadkaa ka xoraa u Malaynaya Xasanow, mise waa dhinacayga?
Niyo waa ku maqlayaa, ma aqaan walaa style mana maqashaa horta hore?
Waxbaa qaladaa jira.
Waa lagu maqlaya, Warsame ku socdo.
Aniga koley waa maqlayaa. Warsame, waa i maqashaa soo maha?
Waa ku maqlaa aad iyo aad. Class lady, waa ku salaamaya.
Ha, waa la is maqlaa.
Kaasi soo dhawo, boss lady, ha ha.
Hay, marka akhyaarta soo dhawaada, shaashada noo gargaraaca, liveka follow soo dhaha si aan dad kusoo saara. Istaahil gabadhan way noo sheegtay, way caafimaad qabtaa. Ninkan Daahir wuxuu ku haystani waxa waaye
Aad iyo aad. Horta ninka la yidhahdo
Odagaa asaga
aan dhammeey inkaas Niyo bambos, wax yar sug.
Xasanow, horta istaahil. Ku soco.
Ninkan wuxuu ku haystaa gabadhan viewska ku haystaa. Gabadhan waxaa daawato qolkeeda 30,000, 40,000, 20,000 aa daawato.
Midda kale, Xasan, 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 hal mar haligo Bambos.
Viewskaas
War Germany baa ugu daalay,
Gabadhan ama Dheeman, Dheeman ay usug, Dheeman, Dheeman hal mar usug.
Daalay, inaan xanuunsanayn ugu jeeda.
Dheeman hal mar usug. Dheeman hal mar usug. Bambosow, gabadha meesha saaran anaa qolkeena dumaashiday waaye, sibaa ugu soo orordaysaa Bambos.
Asi warkiisa
Aad uga fogow gabadha.
Ma soo ordi karo. Waa degaysaa dhulkaa lagu
Ha, laguma soo ordi karo.
Xaaraam
dhufanaa.
Dumaashiday insurance ku jirtaa, ma lagu soo degdegi karo.
xaaraam calayk, xaasha Warsamow, Xaashaa lillah, xaashaa lillah, nin weyn baan ahay.
Haye waay Ha, gabadha ha ku adkeyn.
Ha, maya, inaad maya, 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 istaahil waa boqorad.
Haye, haye, Ku soco, Xasan, haye, haye.
Anigu istaahil fiiri tusaale Aniga ta ila dhalatay oo ayada hoos ta ayada fiiri.
Dib uga deg dhegaysta marka aan aniga aan hadalka hadla Bambos, waxay sug.
Ku soco marka, soo gabagabaya Xasanow, anna waa hadli doonaa insha Allah sida.
Waxay sugniyo, ma soo gabagabeynayna, hoostag adiga waaba noo waa shabe xoogaa si annaga usoo gabagabeyn noolada annagoo hadlayna gabagabey soo na dhihi kartaa muwaalintaadi.
Gabagabee kula balaayo ha. Ku soco, Xasan.
Waa qaldan yahay inuu gabadha u gafuu rabaa.
Aad u qaldan yahay.
Fiiri, ha aniga Daahir niyo Warsame dumaashida wuxuu ku haystaa ama gabadhan in adeerteen ah viewsku ku haystaa, waayo afkiisa wuxuu ku yidhi TikTok waa ka tegaa intay Istaahil joogto, aniga nolol ma ku haysti, wuuna ku shaqaysan jiray. Marka dacwadan iyo waxaan wax uu kaaga qaadaya ma lahan, waa iska celi kartaa Istaahil. Qof waxaa taa codkar ah, annaga ma ku nabcin, waa ku taageersannahay, waa fahamta soo maha? Laakiin Istaahiley waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah in macnaha aad fahanto dadka xaasidka kugu ah iyo dadka kale. Haye Warsame, inaad fahantaa loo baahan yahay. Ninkan ma ku arki karo.
Sax.
Waa fahanta maano, mana kaa harayo ilaa TikTok oo inaad iska celisa maahani. Haddaa iska celiso waa guulaysani.
Maya, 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 hadda waxaan taaganahay hadduu dacwoodo xataa dacwad muxuu iyo wuxuu iga qaadaa, because dadkan inaan waalana mar hore i baareen, wayna ii waayeen inaan waalana, way yani way soo ogaadeen inaanan waalnayn. Mar hore i baareen, waaliduu sheega mar horaaba la iga baaraba, anaaba idiin sheegayo. Marta inaan waalnayn waa loo jeedaaye, ayataaba Germany iga baareen.
Midaan kale, Istaahil, ninkaan ma maqashay inuu dadku wax sameeye yahay sixirka iyo mala socotaa? Saasaan maqlay.
Waxaa salaada ka weyn ma garata.
Ah, salaadaada duko mar kasta, weysadaada qaado. Waxba ha ka habeen dhaweyte markii aad dhehaysa hala ammaano, waxbaan ku sameeyo u dhahay, qolkiisuu ka dhahay. Ani waa isku naxay markaas. Ninkaas hala ammaano ha dhihin, ka fogow laftigaaga. Ninka ku soconaa ha ku socdo, wax oo weji kuu reebtay ma lahan, ma fahanti? Ha soo dhaweysanin, difaacaaga ka gal. Mise waa sax Warsan arrintaas? Gabadhan inuu dhaho waa la dacweynaya oo dhaho video waa laga hayaa wiilkaas miskiinka oo ku dacweeyey, waa ku qaldan yahay, wallahi waa ku qaldan yahay. Bilaashaa runta ka hadla Soomaaliya.
Maya, horta Taas qalad waaye Xasano. Qof oo hooye aabbo u joogin, gabar ah, in oo saasoo kaleeto adduunka dhan Soomaali dhan ay hal meel kasoo wada galaan, that's absolutely wrong. In oo waxaa fiican ayada loo nasteexeeyo, wixii oo loogu qaban karo loogu qabto bad, laakiin in oo cayadan iyo dabamara maalin kasta meel walba videogeed lasoo dhigayo, it's kind of little bit shame, man. Inay xishoodaan Allaha ku duwo dadka ka waaweyn. Ninarka hadduu ahaa lahaa la challenge garay, laakiin naag waay dad macaynayso. Shalay waxaan arkaya iyadoo dhehayso Daahir in adeerkay waaye, awowgay waaye, iyadoo dhehayso waa maqlaaya, but laakiin
Taas markaas waxbuu ku sameeyey, aniga saa maqla, fiiri.
Maya, at least
Yaasmiin, gabadh markay saas dhehayso hawadaa wax loo marshaa maqlaani, ma fahanti? Way isbedeshay gabadhi habeenkii isla markii ayadoo dhehayso hala ammaano, waa isku naxan anakii dhamme.
Xasano, hadda anta maanta ku apologize gareeyaan, ku raaligeliyo. Fiiri, aniga naagaan ahay, dumar aan haddaa Xasano maanta intaan ku caayo, beritolana aan ku ammaano abaa ku
Ninkaygana fiiri, ninkaygana salaad buu ku tagaa ama salaad baa ku tagaa, sixir wuxuu nooga qaadaa mala odaygaas.
Xasano, haddii adiga hadda maanta aan ku caayo, aan ku apologize gareeyo, haddana beritole inaad dumarnimo iigu xishootid ama se aad si kaydaysid aa fiican, laakiin inaad sii daba socotid oo ninka saan waaye iyo nin ma loo keeni kar, yaa dhahay? Asiga laankeed muu mas-uul ka yahay mise markhaatiyuu ka yahay? Isceeb waxyaalaha qaarkiis.
Taasuu ku qaldan yahay, taasuu ku qaldan yahay. Midda kale, hadda Istaahil ee xaflad weynaa dhiganaysiina aan xalay maqalnay, arrintaas run miya?
Ya.
Oo aroos ah, aroos weyn in lagu dhigaayo oo fanaaniin kasoo qeyb galayso ilaa dhowr fanaan, run miya arrintaas, aroos xafladda?
Haa, run waa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaa waa arrin fiican, waa anaga waa soo dhaweynaynaa, waa ku taageersanahay.
Ma joogno maana ku imaan lahayn, sorry.
Fahamtay. Haa, maya, maya, aroosku waxaa laga dhigaa online, waxaa kasoo qayb galaya Soomaali fara badan, ma fahanteen? Marka gabadhan istaalo, walaalayaalow, ka dhaca xaaladeeda. Runta hadda way idiin sheegtay, waxaa u malaynaysiin maahan. Anigu waa aaminsanahay maanta, horena waa aaminsanaa, way iska fiican tahay. Marka fuyuuska dadka ku heestaan la hadlayna, anaga fuyuus kuma heesano. Dadka gabadhan fuyuuska ku heestow, macnaha iska dhaafa, la imaada kartideeda. Anaga fuyuus kuma heesana, mogtahay? Waa qofkan qof fuyuus la waaye. Daahirow, ka dhac. An runan kuu sheegaa, gabadhan nin yahow waa ka gardaran tahay, iskaga dhac. Hadalkaas muxuu yahay? Hoosaa fadhisaa hadda, waa ku ogahay, waana ila socotaa. Gabadhan faraheeda ka fogow. Haddaa la heshiinaysid, la heshii. Istaan inaad la heshiisid martaasay si toos ah oo banaanka aa kala martiin.
Amaanha.
Yaa.
Heshiinay, lama heshiinayo.
Kala heshii, waaridkaa waa adigana wiil walaalkaa eh.
Maya, haddaa isku imaatiin oo banaanka aa kala martiin, ka waran istaag? Aan hadda waco, aan dhaho gabadhaas faraha ka qaad.
Ma rabo, allahay Allah. Adi walaalow sixir hadda ma sixira isii waxaana adi maxaa qaldan?
Maya, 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 anigu waaba kuu sheegay. Haddaa aan kuu sixir ku waxeynaa, ma kuu sheegi lahaa? Is ilaali maan ku dhihi lahaa?
Sixir maa ii ballamine.
Maya, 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 bismillahi raxmaan raxiim, cuudu bilayso, anigu waa weyse qabaayo.
Heshii hay dhihina aan in la sixiro ma rabo.
Bas, maya, maya, iskaaga fogow marka, ani iskaga fogow waaba.
Asxaabteyda xataa noo way soo qoroobaan.
Ha, maya, adiga adaa dhahay macnaha hala amaano, taas aan ka wada maahani.
Maya. Ammaanta fiirihe, ammaanta midaan ku dhahaa kuu sheegaa.
Wax kale oo ma
Ammaanta waxaa ku dhahday ammaan ma fahmaysiin. Ammaanta waxaa ku dhaha waxaa waaye
Dadku fahamsiiya ammaan sababta keentay.
Ninteyda daaradu ammaani waaye, ma garata? Ninteyda kuwaan daarada la buu ammaanaya.
Haye.
Fahmaysaade?
Haa, marka sababtaasaa keenta macnaha.
Haa, ninteyda wuxuu ammaanay Daarood maaldaha, maxaa horta wix.
Maya, dadki wuxuu Daardiin iyo inuu caayo diiday, anaga saasaan u fahmay.
Diini inuu caayo diiday iyo
Iyo hebel cadde.
Iyo
Iyo wuxuu diiday. Haa, laakiin dadka kale caadi ugu soconaya asaga.
Taasaa keentay. Marka ana waa xanaaqay, waxaan ku dhaha walaalo haddaa ammaanaynin anigana basaa iga taa ku dhaha, ma garata?
Wallahi.
Hadda ani istaahili, hadda aniga hadda waa wax qalad maa aga dareemay mase ani hadda inaan aan macnaha kugu xadgudbeen waa aragti soo maaha?
Maya, adigu maxaad ku sida, laakiin walaahi waa la yaabay odagaan. Ilaahay unbaa iga reebi kara, ma garata?
Maya, odagan waa lagaa reebaya. Qaabka lagaaga reebayo anaa aqaan, anaa kuu sheegaya. Qaabka lagaaga reebayo waxaa waaye, odagan qofka iska celiyo waa ka haraa, qofkaan iska celin ma ka haraayo, ma fahamti?
Acuudu billaah. Midda tana ilkihiisa xataa way
Calaamadeynina nabadda ka tali buu.
Balwadow leeyahay, ilkihiisa xataa way jajabeen, ma garata? Soo balwad cunaya, balwad soo cunaya.
Maya, Maya.
Ilkihiisii baa jajabay.
Waraa akhyaarta hoos fadhiso, istaahil waa ujeediin gabadhan, gabadh akhyaara oo sharaf leh oo qiimo leh. Dadka oo fiyuuska ku haysto ha ka dhacaan. Aniga waxaan idiin rajaynayaa inaad wax fahantiin oo aad wax la fahmi kartiin. Gabadhan iska dhaafa. Waa in fahanteen, waa fahanteen soo maaha? Waa qof fiican, maskaxdeeda waa fiican tahay, jawigeeda waa degan yahay. Iska dhaafa dadka xasilinta ku awaay. Kolley dadka fiyuuska isku haystaan waay. Dad badan oo fiyuus kugu haysta ma jiraan ee istaahilay oo TikTok kugu kacsan?
Maxaana?
Mayo, dadka haddaan soo qabto dad oo fiyuuskaaga ka xun ma jiraan oo awal fiyuus lahaa jiray oo adi markaa imaato fiyuuska ka dhinteen ma jiraan oo fiyuus la'aan aa ku rid?
Musquul baa ku jira isu.
Haa, okay, waxaan soo qabanaa marka dad akhyaaraan soo qabanaa. Akhyaarta ani dadka ma soo wada qaban kari, follow qofka ani inaan ma soo saari kari. Marka waa idin soo qabanayaa jawi degan style aan macnaha kula hadla. Aniga qofkii gacanteeda ku dhacda le soo qabanaa.
Xasan og salaam.
Aqoonis iyo dad uma soo qabto. Haa.
Xasan og salaam.
Abtoo ku salaam, muud gal. Haa, muudka gal yaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaam, waa ku salaama Xasan. Maanta waa waxoogaa meesha igu hoos ay u celisay. Waa idin wada salaam inta meesha saaran.
Maya. Hoos ma kugu celin dee, ani haddaba gacantan ku dhuftay because style joogto. Marka waxaa loo baahan yahay sharaf iyo dad akhyaar ah, jawi degan lagula sheekaysto. Aniga qofkii gacanteeda ku dhacda laysuu qabanooya, ma fahanti? Dadka follow ii ah.
Saas waa Xasan. Waa sax, saas waa saa, waa isku ogeyn taasba.
Anigu weligay ma fiirin qofkan yaa waay iyo hoos iyo ma fiirin.
Maya.
Xasan warsama jiro.
Laakiin istaahil waa in si deganaan qofkii ku xadgudbo hoos loo iska tagaa, ma fahantiin? Haa, ila socda.
Sax sax, Xasanow, warkaaga waa sax.
Istaahil ma baxda mise waa joogtaa hadda?
Istaahil.
Istaahil waa joogtaa.
Ku tiriya, dhagaysi.
Istaahil, salaamu calaykum, habar yar.
May, musqulaan ku jiraa ku dhahday, sugu way soo baxaysaaye, sheekada noo wada, ma fahantiin?
Xasan, waa salaaman tahay, waa salaaman tahay.
Waaweyn.